Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey wararka maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayee sheegaya in Somaliland ay saldhig milatari siinaysa wadanka Imaaraadka Carabta. Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale waxa uu aragti dheer ku cabiray waxyaabaha Somaliland ay ka faa'iidi karto haddiiba ay saldhig milatari siisa wadanka Imaaraadka Carabta iyo dhibaatooyinka uga iman kara. Axmed Ducaale Bulaale oo maanta u warramay TV-ga caalamiga Somali News ayaa isagoo arrintaasi aan waraysi kooban kala yeeshay waxa uu dhacay sidan.
Xildhibaan Axmed Ducaale, bal waxaad ka warantaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadal hayay in Imaaraadka Carabta saldhig laga siinayo Somaliland, in xukuumadduna ay qorsheynayso inay golaha wakiilada hor keento. In arrintaas maxaad kala socotaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee horta arrintaas maqal wax ka badan oo la hadal hayo horta kama hayno annaga rasmiyan. Wuxuu markuuna hor yimaado, xukuumadduna intay noo timi information nagama siino, ma odhan arintaasaanu soo wadnaa. Ilaa iminka si official umay odhan. Waan maqlayay in mediaha lagaga hadlayay oo rag mas-uuliya waliba xukuumadda kasta media kaga hadlayeen oo siyaalo kala duwan weliba uga hadleen, lana hadal hayo oo maxaan dhahdaa meelahan wararka faafiya ama mareegaha wararka faafiya meelo badan ay ku jirto in saldhiggaa lasoo wado, heshiiskaa lala galay oo ah in saldhig military Imaaraadka laga siinayo xeebaha Somaliland. Taa waan hadal haynay, waa hadalhayntaa saasaan maqlayay, laakiin ilaa imika annagu waxaanu rasmiyan u haynaa official golahayaga hor yimi ma jiro.
Haddiiba ay timaado, xildhibaan, arrintaasi oo Imaaraadku arrintaa xukuumaddu kala gasho laydin hor keena idinka, ka waran, maxaa Somaliland maxay u faa'iidin kartaa?
Horta arrintaasu runtii markaan anigu ahay nin xildhibaana, waxa weeye hadduu wuxun hor imanayo inaan ka hor dhaco maaha, waayo mashruucan hor imanaya ama mashruuc sharci ha noqdo ama mashruuc kale oo na khuseeya ha noqdee, markuu miiska yimaado ama tableka uu yimaado ayaa dooda laga dhiibta oo xildhibaanada waxay nin waliba la tahay iyo talo wixii la ururinaya halkaasaa laga dhiibtaa. Runtii inaan kasii hordhaco markaa ma doonayo. Laba arrimood labadaba waan u baahanahay oo aanan uga sii hordhacayn. Midi waxa weeye marka hore wixii inuu rasmi yaho na hor imanayo iyo wax badan baa dee laga soo sheekaystaaye inuuna wax rasmi ahayn, arrin la isla soo qaaday un ay tahay oo aan soo socon. Waa inaan horta marka hore taa kala hubiyaa. Marka labaad, hadduu yahay golaha, hadday tahay golaha aan ka mid ahay, golaha heshiiska hor imanayo, waa inaan la sii sugaa miiska dooda iyo taladaan ku ururina, waa inaan la sii sugaa. Ilaa haddaan wixiiba suuqa kasii sheego, qof caadi oo suuqa iska jooga oo suu doono ra'yigu doono ka dhiiban karaa, saasay la tayban karaa. Laakiin aniga waxaa laga rabaa inaan tala ka dhiibto, talana waa inaan golaga ka dhiibto. Sidaa awgeed hadduu mashruucaasu mashruuc dhaba noqdo na hor yimaado, dooda waxaan ka qabo iyo waxaan ka aaminsanahay golaha miiskaan ka odhanaya dooda.
Haddii hore waxaa jirtay dekedii magaalada Berbera Imaaraadka, shirkadda Imaaraadka leeyahay qandaraas lagu siiyey, haddii tanna timaado Somaliland maxaa u kordhi karaa?
Runtii horta dee arrinta dekedda annaga xukuumadda wayna hor keentay memorandum of understanding ama heshiiska wayna hor keentay, waana la ansixiyey. Waxay nagu qancisay xukuumaddu ama heshiiska la wadagalay uu nagu qancinayay in dekedda lagu sameynayo horumar ballaaran lagu sameynayo oo sida dekedaha dunidu maanta ay u shaqeeyaan si lamid ay u shaqeyn doonto oo halkaa ay taagan tahay ay ka dhaqaaqi doonto. Taana waxaa aragtida badan ee dadku u arkayeen inay arrintaasu tahay arrin lagama maarmaana haddii dekedii horumar usoo kordhayo ay dekad ballaaran noqonayso. Shirkadan heshiiska doonaysa inay dekadda maamulkeeda gacan ku yeelatana ay tahay shirkad caalami oo dekado fara badan maamusha. Marka statuskeenna xagga siyaasadda xataa marka laga eegayo, xagga dhaqaalahaba inay arrin kor u qaadaysa tahay baa loo arkayay. Arrintan kale ee hadda soo socota waa kala laba arrimood. Iyada lafteedu waa arrin weyn oo siyaasadda iyo arrimaha dhaqdhaqaaqa dunida saameyn inagu yeelanaya. Marka laba dhinac baa la iska taagi doonaa hadhowto hadduu miiska yimaado. Laba dhinac waxay noqon doontaa saameyntuu inagu yeelanaya, maxaa saameyn taban uu inagu yeelan karaa, muxuu saameyn togan inagu yeelan karaa? Labada dhinac baa la iska taagaya. Hadday doodu u badato inuu dee saameyn togan inagu qaadanaya ama waxa uu taraya ay ka ballaaran tahay iyo waxaynu ku iibsanaynaa, dee waa la isla qaadanayaa tala ahaan. Laakiin sidaan sheegay waxaynu u daynaynaa waqtigeedaynu u daynanaa.
Xildhibaan, saldhig military waynu garanaynaa wuxuu noqonayo, sida imka siyaasiyiin badan ay kasii oo kasii hadla ay sheegeen. Waxaa jirtoo kale arrin la xidhiidha Dagaalkii qaboobayo kale ama loolan ka jira wadamada waaweyn, haddii ay noqoto oo Somaliland saldhig military ay siiso, imka xukuumaddu toos loo sheegto way ka wada hadleen Imaaraadka Carabta, haddii ayba ay dhacdo, maxaa caqabada?
Waxa weeye horta dee marka dunida laga hadlayo, meel kasta dunidan ama duwalkan waaweyn ee dunida ka jira, meel kasta saldhigyo military bay ku leeyihiin, ama dalal waaweyn ha noqoto, hadday Pacific-ka tahay, hadday Indian Ocean-ka tahay, hadday dee magaraysa badaha waaweyn tahay, hadday regionska kala duwan tahay, hadday Far East-ka tahay, hadday markasta tahay, dowladda saldhigyo military bay ku leeyihiin. Jabuuti baa inoogu dhow, dalkan Jabuuti la yihahdaa inoogu dhow, Chinaha kule, Maraykanka kule, Yurub oo dhan, France, Ingiriis, cid waliba waa ku leedahay. Iyagoo weliba dee waxa kule duwalka dagaalka qaboobi ka dhexeeyo baa kule. Inagu warwarka waxaynu muujin karnaa, inagu dal la aqoonsan yahay ma nihin ayaynu odhan karnaa, dal la aqoonsan yahay ma nihin. Marka horta iyadoo dunidu sidaa isu haysato oo dagaalkaa qabo cold warkaas uu ka dhexeeyo, haddana dee wataa wada degan Jabuuti iyo gobolada kala duwan ee dunida. Marka horta dee taasaynu kala mid naho. Haddaynu nahno aynu dalal badan saldhigyo military siino oo aynu ku qanacno faa'iidada inoo leedahay ama waxa inoo taraso, taas waa taa. Dhinaca kalena dee waan kula ogolahay inay yeelan karto, maxaan dhahdaa, side effect iska yeelan karto, haddii maadaama aynu nahay dalan la aqoonsan dee inay iska yeelan karto. Laakiin markaad labada arrimood saa isu barbar dhigto, waxaad qaadanaysaa hadday faa'iidadu badan tahay, dee faa'iidadaad qaadanaysaa.
Xildhibaan, Somaliland in badan waxay raadinaysaa aqoonsi. Muddo 25 sana bay imka jirtay, aqoonsigii still ilaa imika lama hayo. Suurtagal ma tahay inay Somaliland aqoonsi dhaafsato bayna saldhig military siiso Imaaraadka?
Of course. Waa haddaad markaad doonayso inaad qadiyadaada iibso, dee waxyaalo badan baad ku iibinaysaa. Dunidana waxbaa dee la kala iibsadaa. Dee haddaynu ku iibsano naana dee na siiya aqoonsi, saldhig military aanu qaadano si aan u xamilo capacityga weyn ee ay nooga baahan yihiin arrimahaas inaynu maalmo hadday dekadahay iyo hadday tahay. Dee dabcan waa qadimi karaynaa oo odhan karnaa maxaynu dee wax ku iibsanaynaa. Laakiin markaynu aqoonsi ka hadlayno, ciddayna aqoonsanaysay ku xidhan tahay, cidayna aqoonsanayso, cidaynu intaynu khasab ugu tollo aynu odhan karno na aqoonsan ma jirto. Laakiin arrimo aynu iibino waynu keeni karnaa, waynu odhan karnaa inagu waynu odhan karnaa. Laakiin dee iyaguna optionskooda kale waa keenayaan ama waxyaalo kale waa keenayaan. Arrinta qadiyadda aqoonsiguna waxa weeyaan kolleyba dee duni badan oo aan la aqoonsano maanta duwala ama gobol gaar isu maamula way jiraan, sida dee wadamo badan oo Thailand oo kale iyo meelo kale. Halgan bay de isaga baahataa, waqti dheer baynu soo qaadanay. Inaynu waqti kale oo iska qaadanaa. Haddaynu aqoonsi weyno maxaynu yeelaynaa? Dee wayna wax kaleynu yeela ma jirno, waynaynu mar walba dagaalka aqoonsiga wadna baan anigu aaminsana, haddaynan hayn wax kaleynu ku bedelan.
Marka waxaaba ka muhiimsan oo uu kaga dhawaanayaa way noqonaysaa aqoonsigii xaggii markii hore laga deedeeyey Midowga Yurub iyo laga deedeeyey Midowga Africa, in arrintaas siyaasadda guud ee caalamka la dhex galo oo saldhigga military inta la dhaafsado aqoonsiga waa ka fududahay, soo ma?
Dabcan haa. Marmarka qaarkood waad isaga baahan tahay inaad khamaarto, waad isaga baahanaysaa si aad aqoonsiga hesho, waayo aqoonsiga inta badan dunida waqtiyadii hore hadda wuu ka duwan yahay. Beryihii hore waxaa laga yaabaa in sharciyad la baari jiray oo la odhan jiray waddankaasu go'aya waa waddan sidee u eg sharciyan ama international lawga ama international legalka, sidee buu noqonayaa waddankaasi, oo waxyaalo badan loo ogi jiray oo looga doodi jiray maxay labada waddan ahaan jirtay. Laakiin imika waxaa laga yaabaa in si political ah la isagaba aqoonsado, sida Timoorta Bari oo kale, meelo fara badan oo kale, sidii maxaa dhahay Suudaanta Koonfureed oo kale, meelahaas oo dhan dee si political baa loo aqoonsaday, sharci baa looma eegin. Marka waa iska dhici kartaa inaynu helo mar qura fursad yar oo siyaasi oo laynagu aqoonsado.
Somaliland haddiiba ay dhacdo, maxay ha dhaafsato oran lahayd? Ma aqoonsi ha dhaafsato mise adduun lacag ha dhaafsato? Midkeena dhaafsataa habo?
Horta laba waxyaalood labadaba waa muhim inaynu dhaafsan karna. De horta haddaynu masaalix badan baa wax lagu iibsadaa. Aqoonsiga haddaynu dee aqoonsi na siiyo aan aqoonsi idinka dhaafsano, haddayba dhici weydo oo wax kale oo muhima oo xagga dhaqaalaha muxuu ka tarayaa, xagga securityga muxuu ka tarayaa, waxyaalo fara badan muxuu ka tarayaa oo waaweyn oo kale muhima. Dee iyaga laftooda haddaad waxaad doonayso markaa weydo, dee wax kale oo aad muhima hadduu soo bandhigo, dee waa la isla eegaya waana laga tashanaya.
Tala ahaan adu maxaad soo jeedinaya dowladda imika?
Intaan matal ahaan dowladda waxaan soo jeedinaya, horta talada waa saan sheego, miiskaan la sugaya waxay taladu ay noqonayso miiskaan la sugaya.
Laakiin talahaan waxaan soo jeedinaa sade aada uga soo fiirsatay iyada laftooda iyo waxay aada uga fiirsatay badka ha ka yimaado.
Xildhibaan Axmed Ducaale, in aqoon-yahana baa tahay oo suxufin ah, in badan kusoo dhex jiray siyaasadda Somaliland, wax badanna garan kara. Xukuumaddan imika talada haysa haddii ay taasina ugu biirto inay saldhig military ay madaaradii ka dhigaan, miyaanay noqonaynin hantidii guudba dee ay dhameeyeen?
May, anigu taa ma qabo. Waxa weeye tan marka laga hadlayo waxa layna leeyahay waxa weeyaan waa waxna siiya aan heshiis wada galo, ma aha aan qaadano dhulkiina. Anigu dee ma aaminsan inay arrintu tahay dekadiinaanu qaadanaynaa, xeebihiinaanu qaadanaynaa, wixiinaanu qaadanaynaa. Ma aha, waa joogitaan waktiga. Dee anigu sidaan u arko wakti joogitaana, taasina waxay ka mid tahay mucaamilka dunida ay ka mid tahay. Sidaa iminka ciidamada faraha badan ee kala duwan ee Jabuuti u joogaan, dee macnaheedu ma aha aan qaadana dekadiina iyo xeebtiina iyo wixiina aan qaadanay. Waxa weye waa joogitaan waktiga oo aroorta ay dowladda Jabuuti go'aan soo saartay ciidamada Maraykanka degan xeebaha iyagu waxaa ka baxeen, intaasaa ku filan. Marka aniga waxay la tahay waa joogitaan, laakiin inaynu dekadeena iyo xeebaheena wareejinayno, dee anigu ma arka arrintu inay sidaa tahay.
Okay, aad baad umahadsantahay, Xildhibaan Axmed Cali.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Khadar Macalin, Somali News, Hargeysa.